الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه وتابعيهم، أما بعد. Waxaan ku jirnay kitaabkii min atyab alminah fi cilmi almustalax. Waxaan soo gaarnay aljarxu waltacdiil. Aljarxu waltacdiil waxa weeyaan jarxigu in wax laga sheego oo wax u dhibaya xifdiga amase cadaaladda raawiga laga sheego ruwaadda axaadiista warisa. Tacdiilkuna waxa weeyaan cagsigiisa, wixii lagu aqbali lahaa oo xifdigiisa ku saabsan amase cadaaladdiisa ku saabsan in lagu faaniyo. Labadaas weeyaan. Aljarxigu marka waa dhaawac loo geysanayo qofkii ama cadaaladdiisa ama xifdigiisa, waana sii kala fog yahay, waa sii kala sarreeya, waa sii kala adag yahay, waa sii kala hooseeya. Tacdiilkuna waa cagsigiisa oo waxa weeyaan in la sheego qofkani wax lagu aqbali karo oo xifdigiisa ku saabsan ama cadaaladdiisa wax looga qaadan karo. Meeshaan marka culimmada waxay uga hadlaan qofka wax jarxinaya ama tacdiilinaya, kow waa uga hadlaan. Waxa kale uga hadlaan baabkan jarxiga tacdiilka jawaaskiisa, banaanaashadiisa iyo wax lamidka ah. Waxay uga hadlaan jarxiga tacdiilku hadday istacaarudaan, iska hor yimaadaan iyo wax lamidka ah. Waxay uga hadlaan alfaada wax lagu jarxiyo iyo kuwa wax lagu tacdiiliyo iyo maraatibta ay kala joogaan iyo calaaqaadka ay leeyihiin, iyo haddii ay keli keli kala yihiin iyo hadday isla xiriirsan yihiin iyo ilaa aakhirihi. Waxyaalahaasoo dhan uga hadlaan. Waxay uga hadlaan qofka wax laga aqbalayo hal amase ka badan iyo maxaa la shardiyaa. Sidoo kale qofku haddii isagu uu isaga laftiisu istacaarudo, iska hor yimaado warkiisii, maxaa lagu sameynaya? Waxaasoo dhan ay uga hadlaan. Wuxuu noogu bilaaba sheykhu: yushtaradu fi ljaarixi walmucadil. Qofka jaarixa wax jarxaya iyo qofka wax tacdiilinaya maxaa loo shardiyaa? Maxaa loo shardiyaa? Waxaa loo shardiyaa yidhi alcilmu, inuu aqoon leeyahay horta, oo aqoon wuxuu u leeyahay asbaabu aljarxi wa asbaabu tacdiil, inuu aqoon u leeyahay asbaabta wax lagu jarxiyo oo qofkaani jarxi ku mutaysan karo, iyo asbaabta wax lagu tacdiiliyo qofkaani in la faaniyo oo ereygaas uu ka cabiray laga cabiro oo ku mutaysan karo, iyo alfaadda uu wax ku jarxinayo sidoo kale miisaanka ay leedahay inuu yaqaano. Intaasba waa inuu yaqaan alcilmu, iyo guud ahaan cilmigii waa inuu yaqaano. Qof jaahilihii wax ma jarxi karo, waxna ma tacdiili karo. Wattaqwa, iyo alla ka cabsi, waa in alla ka cabsi ku xambaarsa ee uu leeyahay ku xambaarayda inuu ka dhowrsado qof wuxuuna ahayn inuu ku tilmaamo jarxan wa tacdiila. Walwarac, iyo dhowrsi, taqwada iyo warac waa iskaaga dhow yihiin. Wasidq, iyo run, waa inuu run ka sheegayo wixii oo qofkan uunan ku tilmaamayn waxuu been abuurtay, jarxan wa tacdiilan, ama wuxuu ku jarxinaya ha ahaato ama wuxuu ku faaninaya ha ahaato, faan beena inuusan u dhoodhoobin ama jarxi ee beena inuusan u dhoodhoobin. Watajanub atacasub, iyo inuu ka dheeraado tacasub, iyo inuu qolo xagjir u yahay oo inuu dhinac jiro oo qofkii ka tacasubayo, oo markaa tacasubkiisa uu ku xambaarayo inuu faaniyo ama uu ku xambaarayo inuu wax ka sheego, taasina waa xaaraam, uma banaan iyaduna. Manaa inuu tacasubkiisaas madhabka uu u tacasubayo oo qofkaana inuusan igu madhab ahayn awgeed uu u tacasubayo inay ku xambaarto inuu qofka wax ka sheego ayaa la diidaya. Ama tacasub uu u tacasubayo qofkani inuu ree madhabkiisa yahay ama culimmadiisa ka mid yahay inuu u faaniyo isagoo qofkii faankii uuna mudnayn ayaa la diidaya. Labaduba meesha kuma jirto. Marka waa inuu tacasub uu ka dhar la'yahay oo markuu wax jarxinayo uu ka dhar la'yahay xaqiiqada waxaan ahayn, xaqiiqadaas markaa jirto uu ku hadlaayo waxaan ahayn inuu ka dhar la'yahay. Asbaab kaloo ku xambaarayda waa inaanay jirin, asbaabo kaloo ku xambaaraya waa inaysan jirin, dagaal ka dhexeeya isaga iyo qofkaas, ama madhabka isku khilaafsan yihiin ama waa isku waafaqsan yihiin iyo wax lamidka. Tajanub atacasub.
Wamacrifatu asbaabi ataskiyati watajriix, waa inuu aqoon u leeyahay asbaabta wax lagu jarxiyo, asbaabta lagu muto taskiyada iyo wax lagu tacdiiliyo iyo asbaabta wax lagu jarxiyo. Marka cilmigii guud ahaana usoo gelayaan, gaar ahaana hoos cilmigaas guud uu leeyahay, aqoonta guud uu leeyahay, waxaa la rabaa inuu si hoose uu yaqaano asbaabta qofku ku mutaysan karo jarxiga iyo asbaabta ku mutaysan karo faanka. Falaa yuqbalaani, haddaba laga aqbali maayo jarxiga iyo tacdiilka, ilaa min mutayaqidin, qof baraarugsan mooyaane, caarifin, u aqoon badan, biasbaabihimaa, asbaabta taskiyada iyo asbaabta tajriixa. Qof mutayaqid ah oo baraarugsan oo naabih ah oo soo jeeda, aan qaafil ahayn, moogane aan ahayn, aan la dulmarsii karin, laga hoos bixi karin, waa inuu yahay qof aan laga hoos bixi karin oon been loo malog loo malog loo maarata la isugu duweyn. Sidoo kale caarifin biasbaabihima, sababta wax uu ku mutaysto jarxiga iyo sababta uu ku mutaysto tacdiilka inuu yaqaano, kaasaa laga aqbalaya. Marka qofka qaafilkan laga aqbali maayo, midka jaahilkan laga aqbali maayo. Qofka qaafilka waxaa laga yaabaa qofkan cibaadadiisa inuu isaga kadsoomo, waaxid daciifa cibaadadiisu isaga kadsoomayo oon xadiidkiina xifdi karin, lagana yaabo inuu ku been sheego, ama hadal macaanida qofka inuu isaga kadsoomo ayaa laga yaabaa. Hadal macaanidiisa inta arka uu yidhaahdo midkan lagama yaabo inuu been sheego ama lagama yaabo inuu xadiidka aqoon waayo. Arrintuna sidaas ma ahan, arrintu intaas waa ka xeel dheerta, waa ka xeel dheerta. Marka waa inuu mutayaqid soo jeeda yahay. Khaflada waxyaalaha la isku jarxiyay ka mid tahay qofka inuu saalix iska moogan uu yahay oo laga hoos bixi karo. Wa idaa tacaarada, haddii ay iska hor yimaadaan aljarxu, masaladaas marka intaas uga gudba. Hadda tacaarud aljarxi watacdiil waxa la yidhaha u gudba. Qof ayaa waxaa ku dhacayda in la jarxiyo haddana la tacdiiliyo. Wa idaa tacaarada, hadday iska hor yimaadaan aljarxu almufasar, jarxi fasiran, macnaa qofkaani markii la jarxiyey sababtii loo jarxiyaa la sheegay. Qofkaani waa daciif, muxuu daciif u yahay? Sababta xadiidka ma xifdi karo. Qofkaani waa daciif, muxuu daciif u yahay? Sababtoo ah waxaa ku sugan ikhtilaad ayaa ku dhacay, waa isku yaacay. Hay, wahaakada asbaab sababaa la sheegay. Hay, aljarxu almufasar kaasaa la yidhahdaa. Marka hadday iska hor yimaadaan aljarxu almufasar iyo watacdiilu, iyo tacdiilkii oo qofkii la faaniyey, fii raawin waaxidin iskaga hor yimaadaan, midkaan la qaadanayo? Jarxigii waa jarxi mufasar ah oo sababtii loo jarxiyey ayaa la sheegay, qofkan la nasgariyey, iyo tacdiila isagu ku soo arooray. Marka tacdiilka isaga lama fasiri karo. Tacdiilku isagoo asbaabta loo tacdiiliyay haddii la fasiro dee lagama dhammaan karo, ma ogta. Marka tacdiilka fasir looma shardiyo. Qofkani waa thiqa haddii la yidhi waa ku filanta. Haddii lagu yidhaahdo ii tiri asbaabta uu thiqa ku noqday, dee ma tiri kartid. Salaada waa tukadaa, waa soomaa, waa xajiyaa, waa daldalayda, tirsiga ka badata. Marka looma shardiyo tacdiilku inuu isagoo mufasar yahay, laakiin mufasarka waxaa loo shardiyaa aljarxu. Jarxiga mufasarka ayaa waxaa iska hor yimid marka tacdiilkii. Faljarxu, jarxigii ayaa muqadamun horeeya cala tacdiili, tacdiilkii ka horeeya. Haddii marka jarxi mufasara oo la yidhi qofkaani waa daciif sababtoo ah waa mukhtalid, iyo qofkaani waa thiqo ah iska hor timid, nin aimada ka mid ah yidhi ninkan thiqa waaye, nin kalena wuxuu yidhi maya, ninkan thiqa ma ahan, waa daciif sababtoo ah waa mukhtalid. Hay, ama nina wuxuu yidhi ninkaani daciif weeyaan sababtoo ah xadiisu been abuurtay, kadaab weeyaan. Ama wuxuu yidhi ninkaani yarwi can ducafaa, dadka ducafada wax ka wariyaa, mana caddeeyo inay daciif yihiin, ducafadu wax ka wariyaa. Marka waa jarxi mufasara waaye. Markay iska hor yimaadaan kee qaadanaynaa? Waxaan qaadanaynaa jarxiga, jarxiga ayaan qaadanaynaa. Sababtuna waxay tahay sababtoo ah jarxigu waa asalkii uu kaa naqlinayaa horta, asalka waa kaa naqlinayaa, cilmi ziyaadahu sheegaya, cilmi ziyaada, haddana waa mufasaro sababtii uu sheegay. Marka qofkan kale oo jarxiye tacdiiliyey waxaa laga rabaa arrintan inuu anfiyo, sababtaas inuu anfiyaa laga rabaa. Hadduusan sababtaas anfi karin, meesha ka saari karin, markaas tacdiilkiisii macno ma yeelanayo, waa laga adag yahay tacdiilkiisa. Muxuu ku anfinaya? Mathalan wuxuu leeyahay xadiidkaas isagu ma been abuuran, aad tiri waa been abuurtay, ee fulaana been abuurtay xadiidkaas.
Isagu ma been abuura. Ama wuxuu leeyahay mukhtalid ma ahan, imtixaanan ka qaadnay aniga fulaan iyo fulaan imtixaan laga qaadayo, mukhtalid ma ahan, sidaasoo kale uu yidhi. Waqtigaa aa sheegtay inuu mukhtalid yahay, annaga imtixaan ka qaadnay, waa nin fiican. Hadduu markaas ka jawaabo, laakiin hadduuna ka jawaabinoo fiqo kaliya oo meeshan joogtay ay ka hor timaado in la jarxiyey, markaas jarxigaa la qaadanayo. Waa jarxigu goorme? Hadduu mufasir yahay. Ama jarxigu hadduu mufasir ahayn, taas masale kale waa oo tacdiilka markaas ka adkaanayo hadduuna jarxigu mufasir ahayn. Qaala alxaafid ibnu Xajar, masale kale u gudba. Xaafid ibnu Xajar wuxuu yidhi: qowluhum, oraahdooda ay yidhaahdeen, ina aljarxa, jarxigu, laa yuqbalu, lama aqbalayo, ilaa mufasara, inuu fasiran yahay mooye. Huwa isagu fii man weeyaan ikhtulifa, la isku khilaafay, fii tawhiiqihi wa tajriixi min alruwaah, qofkii la isku khilaafay weeyaan, tawhiiq iyo tajriix ayaa la isku khilaafay, waxaa iska hor yimid tawhiiq iyo tajriix. Markaas maxaan shardinaynaa? Jarxiga inuu jarxi mufasara yahay. Laakiin haddii jarxigu una qofkan aan la isku khilaafin, jarxigiisu inuu mufasar yahay miyaa shardiya? Maya, shardi maaha. Oo haddii uu yidhaahdo axad mashaayikh, uu yidhaahdo fulaanun daciif, hadduu yidhaahdo yakfi, fulaankaasna wax tacdiiliya ayna jirin, intaasaa ku filan. Hadduu yidhahdo fulaanun kadaab, qof maaragtay tacdiiliyana una jirin, intaasaa ku filan. Inkastoo culamada qaar yidhaahdeen kadibka waa tafsiiran yahay, qaarkoodna waxay leeyihiin ma tafsiirin oo tafsiir u baahan yahay, muxuu been abuurtay, wahaakada. Marka wuxuu yidhi meeshan wuxuu ku baraarujinaya jarxiga mar waliba inuu mufasar yahay maa shardi ah? May, mufasar inuu yahay mar walba shardi maahane, markii isaga iyo tacdiil iska hor yimaadaan ayuu shardi yahay jarxigu inuu mufasar noqdo, markaasuu shardi yahay oo keliya. Wa ilaa qof jarxi keliya ku soo arooray jarxigu mufasar maahan oo qaadan maaye ma dhihi kartid, sababtoo haddii aadan qaadan qofkii muxuu noqonaa? Qofkii wuxuu noqonaya male, weli waa daciif, weli daciif waaye. Mathalan qofkaani waxaa ku soo aroortay fulaanun daciif keliya ku soo aroortay, markaasaa tiri ereygan daciifka ahi waa erey mujmalehe, qaadan maaye, waa tafsiir u baahan yahay. Waayahe ereygan waa tuurnay, qof xukunkiisa sheegaa lagu leeyahay, muxuu noqonaa xukunkiisu? Ma sheegi kartid, waa majhuul, ilaa tacdiil uma soo aroorin sooma, waa majhuul, majhuulna waa daciif, dee weli daciif waaye. Marka waxaan leenahay qofku haddii jarxi kaliya ku soo arooro, jarxigaas inuu mufasir noqdaa shardi maahan, laakiin haddii jarxi tacdiil ku soo arooraan oo iska hor yimaadaan, ee jarxigu inuu mufasir yahay shardi ah. Wa amaa man juhila, amaase qofkii jaahil laga noqdo, walam yuclam fiihi, aana lagu ogeyn, siwaa qowli imaamin, qowl imaam mooyaane oo min a'immati alxadiidi ah, uu ka yiri inahu matruukun, waa mid xadiidkiisa laga tegey, aw daciifun aw naxwu, ama wax lamiduu ka yiri, fa ina alqowla, oraahda dhabta ihi waxa weeyaan qowluhu, imaamkaas qowlkiisa weeyaan. Walaa yutaalabu, lagana dalbi maayo, bitafsiiri dalika, inuu arrintaa fasira laga dalbi maayo, oo la oran maayo muxuu matruuk ku noqday oo muxuu daciif ku noqday la oran maayo, sababtoo ah haddaan ereygan meesha ka saarno, dee qofkii daciiftinimadii ayuu weli joogayaa. Marka imaamkan warkiisa inaan qaadano waay. Intaasu masaladaasna uga gudub. Oo waa masalo kale, waxa weeyaan qofka haddii jarxi iyo tacdiil ayna ahayn arrintii oo iska hor yimide, jarxi kaliya uu ku soo arooray, jarxigaas ma inuu mufasir yahay loo baahan yahay? Waa may. Haddaba xaaladdu waa laba xaaladood: mar loo baahan yahay inuu jarxigu mufasar yahay, oo waa goorme? Hadduu tacdiil ka hor yimaado. Iyo mar aan loo baahnayn inuu jarxigu mufasar yahay, oo waa haddii tacdiil uuna ka hor imaano qofkaasi la jarxiyey oo keli ah. Maraatibu tajriixi ma aha, cafwan, maraatibu taskiyati watajriix, taskiyada maraatibteedii iyo tajriixa maraatibteedii. Taskiyadu waa maxay? Taskiyadu waa tacdiil. Tacdiilka iyo taskiyadu waa isku macno, isku macno weeyaan. Marka maraatibay leeyihiin, waa kala sarreeyaan. Maraatibay leeyihiin, waa kala sarreeyaan. Maraatibtii meeshaan uga hadlaya marka wixii jacala wuxuu yeelay Asakhaawiyu fi sharxi alalfiya, sharx alalfiyaha, sharxiga uu Alfiyat Alciraaqi ku sharaxay. Alfiyat Alciraaqi ayuu sharaxa. Ciraaqi macnaha wuxuu culuum alxadiis uu gabay ka tiriyey oo ah wuxuu ku gabiyey kitaabkii Macrifatu Anwaaci Cilmi Alxadiis ee Ibn Salaax ayuu ku gabiyey. Muqadamada kitaabkan kusoo marnay.
Ayuu nadmiyey. Markuu nadmiyey ayaa waxaa sharaxay Asakhaawi, Alxaafid Asakhaawi sharaxa. Wuxuu ku sharaxay kitaabka la yiraahdo Fatxu Lmuqiith ayuu ku sharax, waa shan mujalad. Marka Sakhaawiya wuxuu yidhi, wuxuu u qaybiyuu yidhi, jacala wuxuu yeelay Asakhaawi fi sharxi Alalfiya, kitaabkaas Fatxu Lmuqiith ah, iyo washaykhu Akram Asindi isaguna fi kitaabihi Imcaanu Nadar bisharxi Sharxi Nukhbat Alfikr, sharxi Nukhbat Alfikr uu sii sharaxay, oo sharx Nukhbat Alfikr waxa iska leh iyo matnigaba Xaafid Ibn Xajara iska leh. Sharaxiiu marka sharax sii saaray, wuxuu u bixiyey Imcaanu Nadar. Labadoodaasi waxay ka dhigeen likullin mid waliba oo min alfaadi aljarxi watacdiili ka mid ah, jarxiga iyo tacdiilka alfaadooda waxay ka dhigeen sita maraatib, sita maraatib, lix martabay u qaybiyeen oo kala sarreyda ama kala hooseyda. Wahiya kamaa yeli, waa sidaan soo socota. Maraatibtii oo noo bilaabo marka inuu u qaybiyo. Marka maxaad halkaas aad ku fahantay? Maraatibta jarxigu, alfaada jarxigu maraatibteedu waa lix, maraatibta tacdiilkuna waa lix kale, sida Sakhaawi iyo iyagu ay ka dhigeen iyo Akram Sindi, culamo kalena qaybo kale ka kala dhigeen. Laakiin Sakhaawi maadaama uu ka mid yahay culamadii ugu dambeeyday oo qaybisay ayuu ictimaadeen. Waa ilaa waxaa kasii horreeyey Ibn Abi Xaatim aa kasii horreeyey, isagu culamadii salaf ka mid ahaa. Sidoo kale Dahabi aa kasii horreeyey, raggaas oo kale ayaa ka horreeyey, Ciraaqi ayaa ka horreeyey. Laakiin maadaama uu ninkan ugu dambeeyey oo taxqiijiyey ilaa akhri gaarsiiyey, isaga la ictimaadaya. Marka hadda waxbuu soo kordhiyey macnaha. Likullin min alfaadi aljarxi watacdiil sita maraatib ay ka dhigan, wahiya kamaa yali, waa sidaan soo socota. Martabada koowaad aan akhrino marka. Maraatib tacdiil aan ku bilowno. Maraatib tacdiil aan ku bilowno. Wuxuu aluulaa, midda koowaad waxa weeyaan, wahiya aclaaha, waa midda ugu sarreyde. Macnaha tacdiilka halkee ka soo bilaabay? Marka meesha ugu sarreydu ka soo bilaabay, meesha ugu hooseysa iyaduu ku gey doonaa. Wahiya aclaaha, tan ugu sarreyda weeyaan, alwasfu weeyaan, in lagu tilmaamo raawigii bimaa wax dalla tusiya cala almubaalaqati, ku xeel dheeraasho, aw cubira canhu ama aw cabara canhu, ama wuxuu ka cabiray biafcala, afcala tafdiil ayaa laga cabiray. Afcala si noo imaan doonta, athbatu nnaas iyo awthaqu nnaas iyo saas oo kale. Naxw uu yidhi fulaanun awthaqu nnaas, fulaan waa midka ugu hiqaysan dadka, athbatu nnaasi waa midka dadka ugu sugnaasho badan. Ilayhi xaggiisa ayuu ahaaday almuntahaa, meesha ay ku dhammaato, fi dabdi, xifdigu meesha ku dhammaado. Ilayhi almuntaha, isagu ku dhammaadaa, fi dabdi, dabdigu meesha ku dhammaado weeyaan. Dabdiga iyo xifdigu meesha ku dhammaado waa isaga, qof ka xaafidsan ma jira weeyaan macnaha. Marka waa erey mubaalaqa ku tusinaya, maa dalla cala almubaalaqa. Aw amase cubira laga cabiray biafcala, afcala tafdiil ayaa laga cabiro, wal awthaqu nnaas iyo athbatu nnaas alayhi. Aw amase waxa la yidhi laa acrifu lahu nadiira, wax u dhigma garan maayo, aw naxwu dalika, saasoo kale wax lamida. Laa acrifu lahu nadiiran, u garan maayo mid u dhigmo, mid u dhigma garan maayo. Aa tiri. Taasi marka waa martabada ugu sarreyda, wixii tusiya cala almubaalaqa waa kow, iyo afcal tafdiil wixii laga cabiray, axfadu nnaas iyo adbadu nnaas iyo athbatu nnaas iyo awthaqu nnaas wahaakada. Uma intaas kadib athaaniyatu, midda ku xigtaa waxa weeyaan naxwi in la yidhaha fulaanun laa tas'al canhu, laa yus'alu canhu, fulaan wax layskama weydiiyo uu yidhi, laa yus'alu canhu, wax layskama weydiiyo. Labadaas martaba aad isaga ag dhow yihiin, ya sababta mubaalaqa weeye iyaduba. Laa yus'alu canhu, wax layskama weydiiyo, macnaha waa darajadii wax layska weydiiyaya waa dhaafay meesha wax layska weydiinayo. Imaam Maalik in lagu weydiiyaa qalad waaye, yirahda Imaam Maalik wax ma xifdiya mase ma xifdiyo. Uma thalithatu, intaas kadib waxa weeyaan, wahiya iyadu maa ta'akada, wixii ku adk lagu, maa tu'kida ama wixii lagu adkeeyey, bisifatin, sifo oo min asifaati daalati, sifaatka tusinaya, cala tawthiiqa waay. Ama maa ta'akada, wixii ku adkaaday, bisifatin oo min asifaati daalati cala tawthiiq. Maa tu'kida, wixii lagu adkeeyey, bisifatina lagu adkeeyey oo min asifaati, sifaat ka mid ah, addaalati tusinaya, cala tawthiiqi, thiqanimada ayaa lagu adkeeyey. Waa lagu celceliyey marka, waa lagu celceliyey. Naxwu in la yidhahdo thiqatun thiqa, waa lagu celiyey. Thiqatun kaliya lagu kaaftoomi karay, marka waa la laba celiyey, thiqatun thiqa. Aw waxaa la yidhi thiqatun thabtun, thiqatun xuja, Hiqatun thabtun waa la mid, aw hiqatun daabit ayaa la yidhi, aw naxwu dalik, si in la yidhaahdo hiqatun thabtun iyo erayadan la isdhaafdhaafsiiyey iyo hiqatun xaafid iyo wahaakada. Marka waa in lagu celceliyaa laba jeer iyo wax ka badan, ta'kiid lagu soo celceliyo, ama ereygiyaa lasoo celcelinayaa, ereygiyaa lasoo celcelinayaa ama ereygii wax la macnaa. Marka ta'kiidkii lafdiga ahaa iyo ta'kiidkii macnawiga ahaa labada waa yihiin. Ta'kiidka lafdiga waxa waaye isla lafdiga in lasoo celceliyo. Ta'kiidka macnawigana waxa weeyaan lafdiga lafdi ka macnaa in lasoo laba celiyo, oo la yidhahdo hiqatun hiqa midka hore iyo hiqatun xuja. Hiqatun iyo xuja waa isku macno, marka waa ta'kiid macnawi. Waa garan. Wa aktharu maa wujida, inta ugu badan oo la helay, min dalika ta'kiidkaas waa qowl Ibnu Cuyayna. Ibnu Cuyayna oraahdii uu ka yiri, uu yidhi: xadahanaa Camr bnu Dinaar wa kaana hiqatan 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 hiqa, ilaa an qaalaha, ilaa uu ka yidhi tisca maraatin, sagaal jeer isdaba dhig, sagaal jeer isdaba dhig. Marka darajadaasi waa mid sarreyda oo waxa weeyaan takraar lafdu tawthiiq ama ata'kiid in la soo celceliyo, ata'kiidu bitakraar, in la soo celceliyo lafdiga tawthiiqa weeyaan. Marka martabadaasna waa midda saddexaad. Martabada afraad wixii uma raabicatu waxa weeyaan naxwu inaad tidhaahdid, wahiya waxa weeyaan uu yidhi maa cubira, wixii laga cabira, canhu xaggiisa, bisiiqatin, siiqo, daalatin ku tusinaya, cala tawthiiq min gayri tawkiidin, tawthiiqay ku tusinaydaa hiqayn, min gayri tawkiidin, ayadoon maaragtay aan la adkaynayn oo la soo celcelinayn. Naxwu xuja inaad tidhaahdid, aw hiqa inaad tidhaahdid, aw thabtun, aw daabit, daabit oo kale soo inaad tidhaahdid, xaafid, wahaakada, aw naxwi wax lamidka. Taasina waa midii afraad. Walxujatu ayaa aqwaa, ka awood badan, min athabti. Xujatun iyo thabtun haddii la tartansiiyo, xujatun ayaa awood badan u yiri, macnahooduna waa iska agdhow yihin. Uma intaas kadib alkhaamisatu waxa weeyaan naxwu inaad tidhaahdid fulaanun saduuq, waa runlo, waa run badan yahay. Luuqaday ku tahay waa run badan yahay, laakiin hadda markii la joogo jarxi tacdiilka hiqatun way ka hooseyda. Aw ma'muunun ayaa la yiri, ma'muun mid la aamino weeyaan. Aw laysa bihi ba'sun ayaa la yiri, aw laa ba'sa bihi cinda gayri ibni Maciin, markii laga reebo Ibnu Maciin. Ereygaas laa ba'sa bihi iyo laysa bihi ba'sun ase macno kale u leeduhu leeyahay, macno kale ereygaas u leedahay. Qaala Albadru, Badrudiin Ibnu Jamaaca, wuxuu yiri fi mukhtasari, wuxuu ku yiri Almanhal Rawi aa la yidhaahda, fi mukhtasari culum alxadiis annabawi. Mukhtasarkiisa wuxuu ku yidhi: qaala Ibnu Maciin idaa qulta haddaad tiraahdid, idaa qultu haddaan idhaahdo, fi raawi laa ba'sa bihi haddaan idhaahdo, aw laysa bihi ba'sun haddaan idhahdo, fahuwa hiqatun, hiqa weeyaan. Wa hada khabarun minhu can nafsihi, kaasna waa khabar asagu ka sheekay, naftiisa ka sheegay. Marka ereygaas hadduu kasoo fulo Ibnu Maciin, Ibnu Maciin darajadan mid ka sarreyduu ka wadaa oo ah hiqatun ayuu ula jeeda. Laakiin culimada kale maxay ula mid tahay? Laysa bihi ba'sun iyo laa ba'sa bihi saduuqoo kale ula mid tahay, darajada shanaaday ku jirtaa, laakiin Ibnu Maciin darajada afraaday ugu jirtaa. Waana Ibnu Maciin laftiisa baxuutha laga qoray oo dooda ka taagan, ma ereygaas ma qaacidadaasi ma sidaasay qaacida ku tahay mise waa istithnaa'ada galay? Taas waa masalo kale oo takhasus u baahan waay. Uma asaadisatu, mida u dambeydaa waxa weeyaan, wahiya waxa weeyaan maa ashcara, wixii ku dareensiiya, bilqurbi, inuu ka agdhow yahay, min atajriixi, dhaawaci, tajriixii wax ka sheegii ka agdhow yahay. Wahuwa isagoo adna almaraatibi, maraatibta kan ugu hooseeya weeyaan. Naxwu inaad tiraa laysa fulaanun laysa bibaciidin can asawaab, fulaan sawaabka kama foga. Marka waa la dacniyey shwaya, dacni yaraa ku jira, laakiin in la tawthiiqiya haddana muuqata. Aw shaykhun, shaykhun in la yidhaahdo. Marka shaykh waagii hore waa dacfii tilmaamay, shay min adacfi tilmaamay. Hadda shaykh macnaha caalim oo kale laga wadayo wax lamida, laakiin markaad shaykhun haddii la yidhaahdo waa darajada lixaad meelahaasu joogaa waay. Aw amase yuctabaru bihi, waa la ictibaariyaa. Yuctabaru bihi macnaha waa keligiis wax tari maayo ee laga wadaa, wuxuu u baahan yahay wax kaloo garab siiya, keligiis ma la ictibaar. Aw shaykhun wasat, shaykh meel dhexa ah waay. Aw rawaa canhu nnaas, dadka waa ka wariyeen, Dadku waa ka wariyeen macnaheedu, marka xoogaa tacnina waa ku jiraa. Marka maa ashcara wax ku ogay ku dareensiiye weeyaan bilqurbi min atajriix, tajriixnu ka agdhow yahay. Rawaa canhu nnaas aa layidhi, aw saalixu lxadiid aa layidhi, aw yuktabu xadiiduhu aa layidhi, xadiidkiisa waa la qoraayo, aw muqaaribu lxadiid, xadiidkiisu waa dhow yahay, aw suwaylixun aa layidhi, saalixu lasii yareeye waa suwaylixun, aw saduuqun in shaa Allah aa layidhi, aw arjuu an laa ba'sa bih, arjuu aa la daba dhiga. Marka arjuudaasaa hoos u dhigtay laa ba'sa bihi, waxaana darajada waxay ahayd shanaad, marka arjuudaas lagu darayaa hoos usii dejida, aw naxwu daalika, ama erayaas wax la midka ah. Marka wax tusinaya bilqurbi min atajriix haddaa aragtid erayadan iyo wax lamidaba, haddana tajriixii aan ahayn, waxay noqonaydaa darajada lixaad soo istaagaya. Marka intaasaan ku joojinaynaa insha Allahu tacaala, qaybtaa dambe waa ayaan kasii wadayna insha Allah.